Aan mar walbana waa ku celceliyaa, waxaan idhahdaa horta Puntland waabay Puntland ahayd 1998-dii. Puntlandtii aan lahayn oo Puntlandtii la wada dhistay way dhimatay. Khaas ahaan annagu waxaan nahay 2016-kii markii Laascaanood lala wareegay bay dhimatay. Dadka u qabay waaga in wixii ka dambeeyay inay noolayd, Puntland ma nooleyn. Hadda iyo dan waxaan joognaa Puntland 2026-kan joognaa. Waxaa gacantayada ku haray waa Bari iyo Nugaal iyo Mudug. Qayladan Siciid keliya ma hataa way ka horreysay. Anugu mar walba waa sheegaa, dadkii Cabdiweli xilligiisii yiri baan ahaa, warba hal cusub ha la dhiso, gogol cusub ha la fidiyo, waa la diiday. Meeshii waxa iska noqotay meel maaragtay ururadii wada dhistay, hal urur baa yeeshay oo SSDF ahaa. Maanta markii Waqooyi Bari ay baxdayna, dee laba urur baa isugu hartay oo SSDF iyo SNDU, oo labadii saldhigga u ahaa taaka walbana wada degan. Marka Puntlandtii hore ma aha oo dowladda federaalka maalgelisay oo dhistay ma aha. Waa Puntland hal jifo, hal qabiiloo hoose iyo hal ururadii wax ka dhistay ah ku kooban. Marka maba la jaan qaadi kartaba maanta, oo macnaha maba lahaba fahamkii waagaa dadkii jirayna hadda ma joogaan.
Waayahay, mar kasta waxaan maqalnaa Puntland oo xiriirka u jirtay dowladda ama Puntland oo wada shaqeynta laga soo bilaabo teeramkii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha iminka. Maray baa xataa ay dhaheen ma soo geli karaan reer. Maxaa keenayo? Ma qaabka qabiilka miyaa keenayo in Puntland mar kasta oo xiriirka uu dowladda dhexe uu joogo nin aan reer Puntland ahayn ama ku qabiil ahayn? Maxaa keenaya isleedahay?
Adeer, horta arrintaasi waa caddaan. Aniga cid igaga lex jeclo badan gobollada Bari iyo Nugaal iyo ma jiro. Waa dad wanaagsan, sharaf leh, shacab Soomaalinimadu ku weyn tahay, dowladnimadana jecel weeye. Kooxda meesha qabsatay oo SSDF ta ah baa waxay keenayaan inayba markii horeba asalkeedaba meesha loo samaystayba in lagu gaaro jago oo lagu doonto ra'iisul wasaare iyo madaxweyne. Arrintaas waa biyo kama dhibcaan. 1960-kii bay soo socotay, 64-tii bay socotay, 68 ilaa woodkii ugu dambeysoo khasaaro, wood khasaaro la oran jiro, ina adeerkood Ruma oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay ku dileen si uu maaragtay sinaan iyo halkaa waqooyi iyo in laga kala helo. Macnaha waa arrin mar walba soo socotay bay ahayd. 69-kii bay timid. Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa ninkii afgembiga, ninkii nin ugu dhowaa Maxamed Siyaad Barre in adeerkiisa ahaa afgembiga la socdo Itoobiya u galo, intaasoo dhibaataa maanta ilaa Soomaaliya efektigeeda uu haysto. Halkaas weli lagama daadegin. Siciid Cabdulaahi Deni tartankii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka hadda Soomaaliya, iyo madaxweynihii ka horreeyey 97 cod buu siiyey, asagoo ka cararaya mar kale Farmaajo. Marka bahashaan sidaasay ahayd, waxaa loo dhistay ayadaba in jaga lagu gaaro, kharashna dabcan qofku wuu urursanaya ummadda canshuurteeda, waa inuu jeebka ku shubtaa si uu u gaaro. Marka Siciid tiyo ka tabar yar, ummaddiioo baaba'day, fahamkii ummadoo kordhay buu haddana weli raadinayaa. Waa tii 30-ka milyan oo dollar halkaan u keenay, ummadda canshuurteeda ku bixiyey maanta gaas. Marka meesha sababta wax walba u dhacayaan waxa weye meeshaa waxaa loo samaystayba asalkeediiba in jaga lagu gaaro, xoolana lagu urursado.
Haddaan tagno Siciid Deni, hogaamiyaha Puntland, laba jeeraa la doorto. Ma la dhihi karo dadka Puntland la dhacsan oo aan ogeyn xisbigiisa in uu doorasho qof iyo coda isku aadiyey oo dowladda dhexe ay ka diiday? Meesha ay ka dhalaashay bahashu meeshaas ma la dhihi karaa? Mase la dhihi karaa intii lagu jiray teendhada Afisyooni oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo isaga lagu wada ballamay in ama laga ololeynayay Farmaajo madaxweynihii hore in asaga uu rabay jagada ra'iisul wasaarnimo?
Adeer, horta waxaa goobjoog u ahay baa anigu dhex taagnaa tuulo yar oo la yidhi qof iyo cod baa laga qabanayaa, oo iyadaba 2000 oo qof degan tahay, in 20 gaari oo tignika ah, dee waad garan kartaa, 20 baa inta ciidan saaran la yidhahdo doorashaa laga qabanaya. Degmo kasta waxaa lagu yidhi intaasoo kursi baad leedihiin, reereb intaasaa leedihiin, jifo intaasaa leedihiin. Horta wax doorasho ah oo meesha ka dhac Puntland ha waa loo qoondeeyey. Gobolka Mudug, Gaalkacyo, waxaa la reer hebel intaasay leeyihin, reer hebel intaas, reer hebel intaasaa leedihiin. Wax doorasho ka dhacda adeer ma jirto. Dadku weligood nabadda ilaashanaya, dadku weligood dadnimada ilaashanaya. Taasaana keentay Siciid inuu mar ku badbaado wixii looga isagoo Boosaaso ka dhigay lacago fara badan. Dee qofka laaluushku Waxay ka mid tahay dee waa nooc kufsiga ka mida weeye. Kufsigu maaha in qofka keliya maaragtay la xooga maaha. Qofka waa loo cagajugleeyaa, waa la dibindaabiyeynayaa. Haddaa laaluushtinna waa kufsiga ugu xun oo qof bini aadan loo geysto. Dowladnimada waa laaluushka cadowga ugu xun oo lagu isticmaalo. Arrintaasaa meeshii ka dhacday, ummad la gaajeeyey marka la yidhahdo qadaha la siiyo, dee waa dhibaato weyn oo la geystay adeer. Dembiga waa lasaga daba imaan doonaa. Marka waxaas wax doorasho oo meesha ka dhacday ma jirin. Hadday doorasho ka dhacdo maanta halkaas ma timaadeen, maanta intaasoo mucaaradii ma dhacdeen, maanta ciidamadii iyo wiilashii iyo jaamacadihii kulli looma soo yaaceen Xamar. Hal isbitaal oo la aadaa ma jirto, halkaan la isugu yimaadaa. Maalin walba culayskii baa na saaran adeer. Marka doorasho hadday ka dhacday meesha, waxaa la heli lahaa dimuqraadiyad iyo wanaag iyo wax kastaa la heli lahaa. Marka arrintaasi waa arrin maarata markii horena suuqa gashay weeye, wax badanna aysan maarata ka socon. Marka waxba kama jirin. Ishayntan mar walba soo noqonaysaan waa haddii aan waayo. Hadda Xamse, ra-iisul wasaare Xamse waa nagu matalaa, xubin buu haystaa, waa 4.5 haddii la yidhahdo asagaa ku fadhiya. Haddii anigu waayo dee waa qaxayaa, waa caroonaya, in yow baa odhanayaa waddamo shisheeyaan u gelayaa. Waa intaas keliya adeer, wax kale meesha ma jiraan.